Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Aseetihiin ama fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Yaa channeladeena dhan way isku egyihiin, ka raali ahaada. Yaa isku wada egyihiin, maasha Allah, isla meeshi le waay ila garo. Waa islaamaa dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Sabtiga iyo xadda reer Dabiib reer Dadaala iska leh, qaas ahaan gabdhaha ballanta dhigtaa iska leh. Marka waxaan jirnaa channelka Dabiib iyo Dadaal, halkaasay nooga bilaaban doonaan dhiirigelinta, dhuudhuujinta caafimaadka, insha Allah. Qofkii gaar iyo gooni ii rabana xilligan oo kale aan messajkiisa ka jawaabaa, oo shalaysee messajkeeda aan ka jawaabaa. Marka waa kaasaa, break inaa idiin soo galo way dhici kartaa xilliguu break iisoo baxo. Inta kale laakiin waa inoo ii dhanka kale. Aadaa idiin salaama, waa idin soo dhaweynaa, kusii dheeraamayo. Waa messenger oo salaan ah oon idiin sheegayo barnaamijkeena isbedelay, sabtigii Axadda inay leeyihiin dadka ballanta dhigtay iyo macluumaadka loogu adeegayo. Marka haddaa ballan rabtayna soo gal, insha Allah. Haddii aad rabtay inaad dhiirigelinta aad la socoto caafimaadka iyo dhuudhuujintana, insha Allah channelka Dabiib iyo Dadaal iigu imo. Meelaad u marto haddaa garan weyso, kolley YouTube-ka haddaad Dabiib iyo Dadaal ku qorto wuu kuu soo boodaa, insha Allah. Hadduuse kuu soo boodi waayo, nambaradan la soo xiriir fadlan. Haddaadan Ingiriiska ku nooleyn, 00 ka hormari afar afarta, waa 004475, saas kusii wad nambarada, insha Allah, si markii kuu soo baxo WhatsAppka cod aa iigu reebtid. Haddaad rabtid channelka oo keliya, insha Allah, bacdal salaan waxaad tiraa: "Maamuwaano, waxaan rabaa channelka Dabiib iyo Dadaal, ii soo dir." Linkan kuu soo diray, xagga fariiso, dhiirigelinta caafimaadka xagga kala soco. Haye, aad waxaan u wadnaa howlihii ahaa caada sixista, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo ugxaan kobcinta. Adeega waxaa iskale gabdhaha sida privateka ballanta u dhigto. Adiguna had wixii dhiirigelina waa nala socon kartaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Dhanka kale ee dumarka Soomaaliyeed waxaa jiro dhiirigelin aada u fara badan, u baahan salaan, u baahan dhiirigelin, duco, wax walbo advice, arrimaha guurka iyo waxyaabaha nolosha lagala kulmay iyo waxyaabahaasa meesha yaallo. Gabdho badanaa nala fadhiya meesha una sii socdo, alreadyna codsiyo fara badan soo daystay. Halkaas cashirada waxay soo geli doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliyada aan uruuriyo wixii tala loo rabo, talawaatii Ilaahay iyo dhiirigelin. Channelkaas waa dumarka Soomaaliyeed, waa howlo dumar quseeyo oo keliya. Inta badan waa iska cabasho, waa taqaanin, annaga waa iska cabanaa, laakiin caawimaadaa la rabaa, Allahana caawiye. Marka waa fikrado iska dhagayso, hadday ku anfacaana qaado, hadday ku anficinna arag arrimaha lala didimo xaal adduunyo. Dhankan kale Dabiib iyo Dadaal waa dhiirigelinta caafimaadka iyo dhoodhoojinta arrimaha fertilityga. Inta tala waaye talatii Ilaahay waa meelaha talada aan soo dhigno, dhiirigelinta iyo waanooyinka. Haye, idinku dheeraamaayo, waqti ma jiro. Ilaahay ha barakeeyo. Haddaan isku soo noqono kheyr, waa ku rajo weynaha inaan idin soo geliyo dhiirigelin. Dhankan waxa ayaantaan aada usoo galgalooya inaa aragteen in kale ma aqaano, dhiirigelinta u socoto baraha bulshada dadka ka shaqeeyo ama dadka ka cashir qaato. Hayehe, waa ogtihiin isgaarsiinta ugu badan adduunka baraha bulshada lasoo geliyaa, marka kaba dheeraysay xataa idaacadihii. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof walboo daneynaya inuu aaladda wax ka dhex qabto ama ka faa'iido, wax kheyr la Allaha nagala kulmiyo. Haye saaxiibada, waa idin salaamaa. Qofkii ballan rabo nambaradan uu soo galaa ee gabar ah fadlan, waa gabadhii cod dhigato, gabadhaan cod dhiganaynin ha iga raalli ahaato. Aadaa idiin salaama dhammaantiin, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Fadlan ogaada channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal isgaarsiintiisii soo dhacayso ama adeegiisii, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Message aada u fara badan aan ugu soo galay qadka maanta, badidoodana qoraal ah. Dhowr marna waa ka cawda, waxaan idin dhahay qoraal qofkii soo diro ama missed call un ii dhaafo, laga yaabo inaan hore u xira qadkiisa, waayo anigoo idin codsaday salaan, iswaraysi, magacaaga, dantaada ka hadal. Marka markaas inaan kuu soo jawaabo, insha Allah, waa ku dadaalaya. Laakiin haddaad qoraal yar soo dirto ama kelmado aan wanaagsanayn qofkii soo qoro, fadlan ogow inaan nambarka block iska saarayo, waayo qof aan dhahay Salaanta islaamka igu salaan, kabacdina akhbaartaada iyo magacaaga halkaa ii dhig, saa markaa qof caadi oo qumanoo loo jawaaba aad u noqotid. Intaas qofkii ka dhaga adeegay, anna nambarkiisa inaan qolka qabowga u diro kama dhaga adkeynayo. Marka taasna iga xumaaninina, waa waxaan ka afeeftay. Afeefuraa layiri ama adkaysi dambe. Marka waxaan ka afeefanaa dadka bilaa salaanta igu abaarayo. Qofka quman salaanta islaamka kama hormaro. Kabacdina qofka waa inuu magaciisa sharfaa, uu karaameeyo, magaciisa sheegtaa, dabadeedna danta uu leeyahay. Waa kuu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaha raba su-aal yaroo kooban in looga jawaabo, xilliga aan breega leeyahaan idinkaga soo jawaaba insha Allah. Xilli walba ma ka jawaabi kari. Midda kale, dharar yuu idin gelin aad leedihiin maad ii jawaabtid iyo warkayga waa furtay ii jawaab iyo dhowr shaqaan isku kor wadaa. Hadda dhowaan qadka soo galay, saa ka dareemaysiin, weli xataa ma aragtay ila garama dhicin. Marka waa idinkaa saaheeyaahe, waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nervous ma loo baahno, 2021 aa lagu jiraa, nervous ma loo baahno. Dhowr qofoodoo nervous aan arkay aada ugu maaragtay diiqadoonayo, maad ii soo jawaabtid. Xilliga aniga layleeyahay maa ii jawaabtid, maa ii jawaabtid, xilligaan jiifayay ahayd. Marka adigaba maskaxda ka shaqaysiya, xilli kasta qofna ma ka jawaabi karo message walbe iyo qof walbe. Marka waxaad samayn kartaa message ii reeb, message weliba aad waqti geliday, qaylo kula socon, degdeg kugu jirin, buuq kugu jirin, hadalkaagana uu xasil yahay, ood xushmaynaysid qofka aad messageka u reebaysid, waayo hadalkaaga adoo ku matalaa. Haddaan aniga hadda qayliyon cirka kasoo dhaco qaylo, qaabkaasaan ahay sooma? Laakiin haddaan tartiib u hadlo oon wax isfahansiino oon wax ku fahansiiyo, xataa inaa wax iga fahantidaa dhici karto, waayo tartiibaan u hadlayay. Marka hadalkaaga waa xushmadaadii. Haddaad hadal ii reebayso, aniga xushmadaadaan dhadhaminayaa. Waayo markaad qofka salaanto, markaad qofka aan maaragtay tartiib isbarto, markaad qofka tartiib ugu dan sheegato, qofkaas asoo ku faraxsan oo kuu adeegaa. Saasaa adduunya looga miro maalaa. Marka tartiibtiina noqda, meeshaanay waana ka buuxdaa, wax qabsaan ku iri, Ilaahay bari, adiga naftaada soo saar. Maanta haddaan xataa isla maanta kuu jawaabo oon isla maanta dhiirigelin ku siiyo, ee laga yaaba inaan warkii sidaan kuugu sheega aadan u raacin, soo maaha? Soo aniga ma haayo wax, Ilaahaa waxaayo. Anigana wax ma qaban karee, Ilaahay kasakow adaa qabsan kartid. Marka gabar walba ee dan leh, degdegta waa laga fiican yahay. Midda kale, haddii adeegaagu uu yahay adeeg badan oo sida ma aragtay aad macluumaad rabtid ood fitamiinaad rabtid, arrinkaas ballanaa loo dhigtaa. Been kuu sheegimaa. Qofaa waxuu leeyahay, habar yar, saasay saasay waxay yihiin, fitamiinka igu habboon ii soo dir. Gabar walboo Soomaaliyeedaa saas samayn laheed oo adeegeedana fadhigeeda loogu geyn lahaa. Aniga su-aal kooban waa kaaga jawaabi karaa. Sida dhakhtaraan u socdaa, habare maxaan weydiiyaa? Saasay saas uu yiri, habare maxaa igu habboon? Habare saasaan dareemayaaye, maxaan sameeyaa? Haye, gabaraa tiri, habare korka dhan dry aan ka dareemaa, maxaan sameeyaa? Tiri. Waxaan ku iri, habar yar, nafaqo fiicanna qaado, cuntooyinka ma aragtay jirka maqaarka u fiican ee omiigaha leh qaado, sida malaayga salmonka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, saliidda qumbaha cuntada ku karso, flaxseedka oo kale smoothiega ku shiido. Habar yar, markastoo qubaysatana jirka qalayl ha ku deynine, saliidaha specialkaa marso. Wayga tagta, way duceyse. Laakiin haddaad tiraahda intaaya dabiibkaygii oo dhan gacanta ii geli, laakiin ballan samaysa dee saaxiib, ma soconaysa taas. Waa inaa aqliga ka shaqaysiisaa oo tiraahda, aniga ballanaan rabaa, aniga in lay waxaan rabaa lay habeeyo, hawshaydu waa culus tahay. Laakiin haddaad tiraahda wax allaale waxaan isku dabiibi lahaa, maamuwaane waa kuu duceynaa, Ilaahay baan waxaan kuu weydiinaa ajir iyo xasanaad inuu ku siiyo, wax walba ku siiya, iisoo dhig. Habaryar, dukaan haddaad furato, waxa yaalloo dhan sadaqo u dhiibi maysid, laakiin wax waad ka sadaqayni. Hadda hadalkaanaan ku leeya waa sadaqo. Hal kelmad haddaan kugu dhiirigeliyo waa ii sadaqo, Ilaahay ii aqbalo, adigana ii soo ducee. Wax allaalo wixii aniga Ilaahay iga soo qaada, ha badnaadaan ha yaraadaana, waa niyeystaa. Bar adduun iyo aakhira Ilaahay inuu nagu xifdiyo. Inta islaamee ducaysanaysa xataa Ilaahay muraadkooda ha ugu sahlo, aamiin yaa rabbi. Laakiin meeshaana waxaan arkaa dad dhahaayo saasay wax yihiin, saasay wax yihiin. Habaryar, markaas waa inaad soo tabaabashaysataa, waa inaad nafaqo gadan karaysaa.
Waa inaad dabiibka usoo jeesan kartaa. Ilaahay idankiisa wixii laguu tilmaamo waa inaad gadan kartaa, ballantana waa inaad dhigan kartaa. Intaas haddii la gabay, habaryare, YouTube-ka fadhi. YouTube-ka free waa. Cuntaan kuu keenaa, talaan kuu keenaa, tala waatii Ilaahay, ducadaan kugu kabaa, waan kuu sheekeynaa, waan ku dhiirigelinaa. Ha socoto waa sheekadiisa. Laakiin haddaa tiraahdid saas iyo saas iyo saasaan wax u qabaa ee bal soo boodbood, ma soconaysa, habaryar. Xataa adeega meeshaa ka helay sidaa laguu tilmaamo waa inaad doonan kartaa. Haddii hawada laga gadaayo, online laga gadaayo, iyo haddii dukaanka laga gadaayo, iyo haddaad maaragtay wax kala samaynaysid, waa lagu hagaa, habari macaan. Nin la tilmaamay tagi meel loo diraa layidhi haddaanan amar helin. Marka tilmaam waa dabiibii dadaal, waa lagu hagaa, waa information, habaryar. Waxaa cuni laheed, waxaa cabi laheed, waxay u fiicnaayeen iyo adiga siday wax kaa yihiin oo tootoosinta aad u rabtid. Marka gabdhaha nervouskaayo, haddaaba nervous tahay, maamuwaanaha soo raadin. Aniga waa soo yara weynaaday, nervousna cid aan ka qaadayo haba yaraatee male. Nafteydii aan ka ilaaliyaa oon ka diiday, qof kale ka qaadi maa nervous. Sabtigii Axadda waa maalmaha ballanta la dhigto, dadka dhigta ballantana la qaabilo. Marka messagekaaga hadduu soo dhaco oo macaan yahay oo salaan wato oo duco wato, waa kuu soo jawaabaa. Marka la waaye intaas, habar iga raalliho, ha iga xumaane. Waa kuu jeeda online aa tahay, waa kuu jeeda online aa tahay, weligaaba ii jeed, ilaahumaa live fadhiyo. No respectiyaa rabaa, caafimaadkaygaa ku jiro hadalkaagoo macaan, hadalkaagoo degan. Aniga hadda qababaxay qajajac kuuma wado. Haddaan cirka kasoo dhacoon hadalka qalooca ka dhigo, anfacad kuumale, saaxiib. Meesha inaad dhiigkar kugu dhaco ma soo doonan, soo ma? Marka waa kaasaa, waa salaama. Channelka aan fadhiyo oon adeegiisa soo gelinayo waa Dabiib iyo Dadaal. Ma fadhiyo channelada kale. Kanna hadduu break iisoo baxo, wixii waana waa soo gelinaa. Hadduu break iisoo bixi, waa iga xumaanin. Meeshaan jira waa kuu sheegay, Dabiib iyo Dadaalaan fadhiyaa. Wixii soo galo adeegana Allaha kuu barakeeyo. Fadlan ogow, waa cashir u socdo dad si qaase loogu diraayo macluumaadkooda. Adigu iska dhagaysa, dhiirigelin ha kuu noqoto haddaad danaynaysa. Haddii kalena iga raali ahow siduu xaalkayahan kuu sheegay. Haye, I love you dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Inta codka reebatay, nervousba ha ahaada hadduu doonay, waa usoo jawaabaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo degdeg ma jirto. Afar qofa waxaan arkaa nervous hadaladoodu yahay anoo hurdo. Marka adiga isweydii, intaa hurdada kasoo kaco maan kuu soo jawaabi lahaa? Markaasaa hurdadii u noqon lahaa, markaas haddana gabadha kale usoo kici lahaa oon u jawaabi lahaa, markaasaa hurdada ku noqon lahaa. Isweydii adigaba, anoo cunto cunaayo oo maasha Allah Ilaahay noo daaweeye, yaa shaqo qaran wato, ma intaan joojiyo faraha dhaqdo aan kuu jawaaba? Ma dhacayso. Xilliga aan fadhiyo waa soo sheegaa hadda ka bacdi saan loo kala galdarnaan. Xilliga aan fadhiyo oo codka saanoo kale usoo dhaco, markaas soo gal qadka. Nambarkii waa kana hortaada yaallo. Haddana waa fadhiyaa. Haddaa message haysatay ood igu xiran tahay oo gambaleelka kuu furan yahay channelka, wixii soo galaba oo hore kaaga soo dhacayaan, saanoo kale soo dhegayso, hore iga soo aad, messagekaaga soo dhigo. Markaas laga yaabay jaaniska inaan qadka ka agdhowahay oon hore kaaga soo jawaabo. Haddaa ballan dhiganaysay iyo haddii su-aal kooban lagaaga jawaabayo iyo haddaan group kugu daraayay iyo haddaa wax lee adi hadday jiraan, welcome. Saasaan sameynaynaa hadda kabacdi. Xilliga idii fadhiyo, saacadda aan masajada ka jawaabayo waa soo dhejinaa. Adigu channelka haddaa ka agdhowdahay waa i arkee. Messagekan la duubaa anytime oon aniguna ka hurdi karo ama aan ka danaysan karo, dabadeedna diiqad loo bedelaya ama wax la dadaliida ama hadhow la leeyahay dadka muu jawaabaysa, buuq laysku furaa, jooji. Gabdhaha dadka gilgilo aniga ma jecli. Dadkan ka waaniyaa inaan dadka la gilgilin. Xaaji Macow gilgil, faamiligaada gilgil, cid kasta gilgil. Anaa hadda gilgilka lee keena miya? Ma soconaysa gilgil. Baarinimo nambarka ugu dambeeya ayaad igula macaamilay wax. Waayo waxaan kuu hayo waa waano. Waanana waxaa ku heli kartaa qofka markaasi baarinimo ula dhaqantid. I'm telling you, qof oo waano aa ka rabtid oo dhiirigelin aa ka rabtid oo lagu qaylinaa ma dhacaysa de, maba israacdabe, ma israacdo. Qaraar iyo macaan meel hadduu isla galo wax kale isla noqonayan mogta. Marka joojiye degdegta iyo diiqadda iyo nervouska iyo waxaas aad ku qaraabatiin dadka kale ula taga, not me. Aniga sweet iyo la kaale, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hadduu kaa iga kaa soo qaado hadal wanaagsan aa xaggayga usoo diraysaa. Haddii la waayo soo maaha, habar kibgaraysa hadalkaaga adiga hayso, hadalkaaga qaraar adiga hayso, degdegta adiga hayso. Amaan xasil helaa, xasil Xasil haddaan helaa, welcome mama, diyaara ahay, waa kuu adeega, waa kuu jawaaba, waa kuu duceyna, saaxiibtinimo wanaagsan. Gakakakaka markaa soo tiraada meel baaba igu eysaba, stress waxba kuuma qaban karo, iga raali aho. Haye, cafi caafimaad. Clipka inaan ku dheeraado ma rabo, waa inoo topiga kale hadduu ilaa yiraahdo inaan idiin soo noqdo oon inta usoo noqdo maamwaanii saaxiibada qaaliga waa macquul, haddii kalena xaggaasaan jiraa iyo dabiib iyo dadaal iyo maasha Allah adeegii maanta. Hayehe, waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.